Guddoomiyaha ururka Pan Africanism ayaa u gudbiyey maxkamadda caalamiga ee ICJ da dalab uu kaga dalbanayo in laga saaro garsoorayaasha dhegaysanaya dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya garsooraha Soomaaliyeed ee Cabdiqawi Axmed Yuusuf. Waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu muujiyo in garsooraha ugu sarreeya maxkamadda ICJ da, Cabdulqawi Axmed Yuusuf, inaanu sharci ahaan ku habboonayn dhegaysiga kiiska badda ee maxkamadda ka bilaabmi doona 9-ka bishan. Guddoomiyaha ururkan ayaa codsigiisa waxa uu ku sheegay in garsooruhu goob ka baxsan maxkamadda uu kaga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasoo keenaysa in laga saaro garsoorahan garsoorayaasha dhegaysanaya dacwadda badda ee u dhexaysa labadan waddan. Islamarkaana waxa uu tilmaamay inay maxkamadda ka soo bixi karto natiijo aan dhexdhexaad ahayn haddii uu Cabdiqawi ka mid noqdo garsoorayaasha dhegaysanaya dacwaddan. Waxaana uu qoraalkiisa ku tilmaamay in ururka Pan Africanism ee uu guddoomiyaha u yahay ay dan weyni kaga jirto kiiska waddamadan, maadaama oo ay ku yaalaan Bariga Afrika. Islamarkaana waxa ugu baaqay dowladda Kenya inaanay ka qaybgelin dhegaysiga dacwaddan haddii uu Cabdiqawi Axmed Yuusuf ka mid noqdo garsoorayaasha dacwaddan dhegaysanaya. Dowladda Kenya ayaa dadaal weyn ugu jirta sidii ay isku hortaagi lahayd dhegaysiga dacwadda ee la filayo inay toddobaadka dambe bilowda maxkamadda caalamiga ICJ du.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.